Kooxda AS ayaa waxaa la sheegay inay weeraro qaraxyo ku bilowda ee ku qaaday deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan weerarkan qaraxyada xooggan ku bilowday ee kooxda AS ay aruurnimadii hore ee saaka ay ku qaaday deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda AS ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay beegsadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo hoos taga degmada Afgooye, waxaana xigtay dagaal foolka fool ah oo dhex maray labada dhinac. Ilo ku sugan deegaanka Sabiib iyo Caanoole ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in halkaasi dagaal culusi uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AS weerarka soo qaaday, waxaana labada dhinacba isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka qaraxyada ku bilowda ayaa sidoo kalena la warinayaa inuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, hase yeeshee weli si rasmiya looma ogaa inta uu dhan yahay khasaarahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in haatan xaaladda deegaanka Sabiib iyo Caanoole ay tahay mid degan, islamarkaasina ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ku sugan yihiin fadhiisimahoodii. Mana jira wax war oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadan weerarka saaka ka dhacay halkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.